Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa qiso cajiiba oo aad u yaab badan. Dabcan waa kiis dembiya oo dhacay muddo aan fogeyn oo ahayd 3 sano ka hor meelahaas, sanadkii 2018-kii. Waana kiis la xaliyey oo lasoo afjaray. Qisadaas oo ah qiso cajiiba oo xiiso badan ayaan kaga bogan doonaa muuqaalkeennan. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucana, hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Jolene oo da'deedu ahayd 34 sanno oo loo waayey hal mar uun qaab la yaab leh. Jolene waxay ahayd hooyo dhashay saddex carruura, waxayna ka bilaabanaysaa qisadeennu tuulo yar oo lagu magacaabay Yulee oo raacsan gobolka Florida. Jolene waxay ahayd mid ka shaqaysa saaloon ama koofeer ama meesha lagu qurxiyo dumarka. Maalintii taariikhdu ay 12-kii bishii May sanadkii 2018-kii, Jolene waxay ahayd sidii caadadeeda ahayd mid u soo baxday dhankii shaqadeeda. Sidoo kalena waxaa jiray arrin kale oo ay qorsheynaysay Jolene oo ahaa maalintaas maalintii ku xigtay inay ahayd maalintii dhalashadeeda. Dabcan iyaduna waxay ahayd mid ay kala tegeen oo ay isfureen ninkeedii, laakiin isaga iyadu waxay shuraako ku ahaayeen oo ay wadaagayeen xanaanaynta iyo korinta carruurtooda. Sidaa darteedna waxay isku waafaqeen ninkeedii maalinta berri oo taariikhdu tahay 13 in carruurta uu keeno makhaayad ku xigtay saaloonka ay ka shaqaynaysay Jolene si ay wakhtiga u qaataan halkaas maalinta ay ku beegan tahay dhalashadeedu. Ninkeediina sidii uu sameeyey, wuxuuna keenay carruurtii makhaayadii. Halkaasayna ahaayeen carruurtii iyo ninkiiba qaar ku sugaya maalintaas Jolene. Laakiin wakhtigii ay kula ballantay oo ahaa marka shiftigeeda shaqada uu dhammaado may soo muuqan Jolene. Ilaa dhammaadkii maalintana wuxuu ahaa mid sugaya ninkii, laakiin maalintaas may jirin waxuu yimi ninkii iyo carruurtii gebi ahaanba. Intaa kadib waxaa la sheegay in maalintaas qofkii ugu dambeeyey arkay Jolene ay ahayd saaxiibadeed Jennifer. Dabcan markiibana waxay bilowday hooyadii Jolene inay report geyso saldhigga oo loo baadho gabadheeda, laakiin boolisku may garanayn gebi ahaanba meel ay kaga bilaabaan baadhitaanka. Xitaa gaadhigii Jolene wuxuu ahaa mid maqan oo lala waayey gabadhii. Laakiin maalintii ku xigtay maalintaas oo ahayd maalinta ay taariikhdu ahayd 14-kii bisha, waxaa si kedisa usoo muuqday maalintaas gaadhigii Jolene. Wuxuu ahaa gaadhigani mid ka soo muuqday meel parking ahayd oo u dhowey saaloonkii ay ka shaqaynaysay gabadhu, laakiin Jolene may ahayd mid ku jirta gaadhiga gudihiisa. Sidoo kalena muu jirin shay khaldan oo lagu arkay gaadhiga gudihiisa iyo dabadiisaba, sida in la jabiyey gaadhiga ama la weeraray iyo wixii la mid a. Intaa kadibna ciidankii waxay go'aansadeen inay baadhaan kamaradihii ku yaalay parkingkii laga helay gaadhiga, si bal loo ogaado cidda keentay meeshan gaadhiga iyo sida uu ku yimi. Waxaana lagu arkay muuqaalkii kamaradda habeenkii ka horreeyey maalintaas, saacaddu markay ahayd ku dhowaad meelahaas 1:17 in gaadhiga Jolene lasoo dhigay meeshan. Laakiin gaadhigii markii la istaajiyey, qofkii waday gaadhigu wuxuu fadhiyey gaadhiga gudihiisa xoogaa, kadibna wuu ka soo degay. Laakiin markii aad loogu fiirsaday muuqaalkii, waxaa soo baxay in qofkan ka soo degay baabuurka uuna ahaynba Jolene, laakiin qofkan ka soo degay baabuurka uu yahay saaxiibadeed Jennifer.
Camera footage that showed Jolene's vehicle being parked around 1:17 a.m. Sunday morning. The video showed the driver sit there for a few minutes and then get out. We were hoping to see Jolene get out of that vehicle. But who do you think it was? The Tangles hairstylist, who was supposedly the last person to see Jolene.
Hagaag. Intaa kadib dambibaadhayaashii waxay u dhaqaajiyeen dhankii saaloonka, waxayna u yeedheen maamulkii saaloonka, iyadoo islamarkaasna ahayd Jennifer mid kula hadlaysa telefoonka isla gabadha maamulka ka ahayd saaloonka. Dabcan waxayna uga sheegtay telefoonka inay doonayaan ciidan oo ay rabaan inay su'aalo weydiiyaan. Laakiin markan waxay ugu jawaabtay Jennifer, "Ciidankii waan ka xumahay, waan ka maqnahay waddanka." Laakiin halkee ayaad u malaynaysaa in markan ay joogtay Jennifer? Jennifer markan ay leedahay waan ka maqanahay saaloonka, waxay joogtay isla gudaha hore ee saaloonka, isla saaloonka ay joogeen wakhtigaas dambibaadhayaashu ay kaga dhuumanaysay halkaas. Si kastaba haatee, ciidankii waxay sheegeen inay ku baadhayaan saaloonka dhexdiisa maadada loo yaqaano luminolta. Dabcan qofkaan garanayn waxay tahay maadadani, waa maado iftiimaysa oo la shaqaysa dhiigga ama meesha laga masaxee laga tirtiro dhiigga. Micnaha marka maadadan lagu shubo meel laga masaxay oo laga nadiifiyey dhiig, way soo saari kartaa iyadu meeshan inay dhiig lahayd muddo ka hor. Sidaa darteedna ciidankii waxay ku shubeen saaloonkii gudihiisii oo dhan maadadii luminolta, waana tan jawaabtii ka soo baxday baadhitaankaas. Dhiiggu wuxuu ahaa mid laga masaxay qaybo ka mida derbiga, kuraasta dushooda, miisaska dushooda iyo sidoo kale xitaa masaxaddii lagu nadiifiyey waxay sheegtay maadadii in lagu masaxay masaxaadan dhiig. Baadhitaankaas kadibna waxaa la iclaamiyey oo la ogaaday inuu ka dhacay bartan fal dila, qofka la dilayna uu yahay Jolene.
Waxaa la baadhay dhammaan dhiiggii laga helay goobtan DNA-giisii. Dabcanna waxaa yeeshay DNA-gaas intiisii badnayd gabadhii la weysanaa ee Julin, laakiin in yaroo ka mid ahayd DNA-gii laga helay goobtan waxaa iska lahayd gabadhii Jennifer. Hagaag, iminka waxaa ku cad in Jennifer ay xidhiir la leedahay arrinka. Intaa kadib waxaa jirtay kamarad ku taalay makhaayadda ay Julin kula ballantay ninkeedii iyo carruurteedii. Kamaraddanna waxay ku taalay makhaayaddan gadaasheeda oo ahayd meesha lagu tuuray ee lagu daadiyay qashinka. Markii la baadhay kamaradaasna waxaa laga arkay in Jennifer ay kasoo muuqatay kamaradaas, iyadoo wax ku tuuraysa meel caws ahayd oo ku taalay meesha. Haddana mar labaad ayay kasoo muuqatay kamaradii Jennifer, iyadoo ku tuuraysa qashin meeshii lagu tuuri jiray qashinka. Haddana mar saddexaad ayay kasoo muuqatay kamaradii Jennifer maalintii ku xigtay subaxeedii, iyadoo wax kale oo aad u cuslaa ku tuuraysay isla meeshii lagu qubayay qashinka. Markii la baadhay wixii ay markii koowaad ku tuuraysay meeshii cawska, waxaa loogu tegay meeshii caws kale oo lagu daadiyey meeshii, laakiin wuxuu ahaa caws qurux yaalay meesha oo inta laga tuuray midkii hore lagu tuuray mid kale. Laakiin waxaa lagu sheegay baadhitaankan dhexdiisa inaanay ciidankii u suurtagelin inay baadhaan wixii ay ku tuuraysay markii ugu dambaysay Jennifer qashinka. Sababtaa waxay sheegeen in kuwa qashinka qaada ay tuureen oo ay daadiyeen ka hor intaanay iman ciidanku. Waxaana la sheegay in laga baadhay meydkii gabadha meelo badan oo ka mid a meelaha lagu daadiyay qashinka, laakiin nasiib darri aanay u suurtagelin inay helaan ciidanku. Laakiin sidoo kale waxaa lagu sheegay baadhitaankii in sidoo kale markii la baadhay baaldigii weynaa ee uu ku jiray qashinku in loogu tegay dhibco dhiigga, markii la baadhayna la ogaaday in dhiiggana iska leedahay Julin. Hagaag, iminka wax walbaaba waxay u muuqdaan inay iska cad yihiin. Intaa kadib waxaa la raadiyey gabadhii Jennifer, waana lasoo qabtay iyadoo lagu eedeynaya dilka Julin, waxaana lagu bilaabay baadhitaankii. Wakhtigaas lagu guda jiray baadhitaankiina waxaa la baadhay alaabteedii gaarka ahayd ee iska lahayd gabadhani. Markii la baadhay alaabteediina waxaa loogu tegay arrin la yaab leh. Intaanan idiin sheegin waxaas loogu dhex tegay alaabteedii, aan idiin sheego arrin kale oo la yaab leh. Markii ay ciidanku baadheen gabadhan Jennifer magaceedii oo dhammaystiran, waxaaba la ogaaday in magacan uu iska leeyahay qof dhintay, Jenniferna aanay ahayn Jennifer. Waxaana laga soo xaday magacan gabadhan xabaasheeda aad aragtaan ee dhimatay. Magaca dhabta ee gabadhanna waxaa la ogaaday inuu yahay Kimberly. Kimberlyna waxay koobiyeysa oo ay la baxday magacyadooda wax ka badan 23 magac oo ay dhammaantood iska leeyihiin dad dhintay oo ka tegay adduunka. Waxayna kaga noolayd magacyadan wax ka badan 14 gobol iyo wax ka badan 33 magaalo. Waxayna tegi jirtay uun gabadhan xabaalaha, waxayna ka soo qaadan jirtay magaca, kadibna waabay iskala bixi jirtay magacaas. Haddaba yay tahay Kimberly, asalkeeduna muxuu yahay? Kimberly waxay ahayd gabadh ku dhalatay gobolka Pennsylvania. Arrinka ka siyaabka badan wixii horena wuxuu yahay marka ay ciidanku baadheen magaca gabadhan oo dhammaystiran, waxa u soo baxay in Kimberly ay asal ahaanba tahay gabadh la weysan yahay. Waxayna ahayd gabadhani gabadh la weysan yahay oo hooyadeed ay weyday sanadkii 2004-tii. Wakhtigaasna hooyadeed ayaa diiwaangelisay oo u diiwaangelisay qof la weysan yahay. Waxayna sheegtay inay ka cararaysay oo ay ka baxsanaysay hooyadeed iyo ninkeeda. Laakiin waxaa la caddeeyey inaan hooyadeed iyo ninkeedu ayna ku hayn wax dhiba, oo iyadu ahayd mid iska hordaysa oo iska cararaysa. Sidaa darteed ayna u isticmaalaysay magacyadan beenta oo igu fushanaysay howlaheeda. Haddayn ku laabana wixii laga dhex helay alaabteedii, waxaa laga helay wax ka badan lix baruuko ama timaha madaxa la gashada ah oo noocyadoodu kala duwan yihiin. Sidoo kalena waxaa laga helay telefoonno badan iyo simkaadho tiro badan. Laakiin marnaba ma inkirin gabadhani waxyaabahan ay hore u samaysay ee, laakiin waxay inkirtay oo ay diiday inay wax luga ku leedahay arrinkan Julin. Laakiin waxaa kashifa arrinkaas oo fashiliyey kamarada ay kasoo muuqatay gabadhani, iyadoo isla habeenkaas la waayey Julin ka iibsanaysa dukaan alaab ay ka mid yihiin midi iyo sidoo kale alaabta lagu nadiifiyey guryaha. Markaasna waxaa iska caddaatay in wakhtigaas ay doonaysay gabadhan inay ka takhalusto ciduun. Dabcan intiina badan hadda waxay isweydiinaysaa maxay tahay sababta ay u samaysay sidan, maxay dishay gabadhani gabadhan kale? Iyadu may qaran arrinkan, laakiin mid ka mid a gabdhihii ay ka wada shaqaynayeen saaloonka ayaa sheegtay in ka hor 2 maalmood waayitaankii Julin, Julin iyo Kimberly ahaayeen wakhtigaas qaar isku dagaalaya hadalka. Markaa waxay sheegtay gabadhan inay ahayd mid la fadhiday Julin, kadibna ay weydiisay Julin maxaa khaldan oo ay isku dagaalaysaan gabadhan kale. Kadibna ay u sheegtay inay raadinaysa gabadhan asalkeeda oo ay ka shakisan tahay in magaceedu aanu ahayn Jennifer. Waxaana u caddaatay wakhtigaas Julin in gabadhan ay tahay mid been sheegaysa oo aan lagu magacaabin Jennifer, sidaasayna uga takhallustay gabadhan si aanay u fashilin. Sidoo kale markii la baadhay telefoonkeedii, waxaa laga helay waxyaabaha ay baadhay inay ka mid ahaayeen "No body, no crime", sidee ayaa loo qariyaa dembi aad gashay iyo wixii la mid ah. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay gabadhan xabsi daa'im. Intaasayna ku eg tahay, daawadayaal, qisadeenna maanta. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen uu idin qanciyey muuqaalku. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.